Wararka ka imaanaya magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax oo maanta sababay dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay laba ruux, halka ay dhaawacmeen laba kale, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qaraxaasi ku dileen dhalinyaro fadhiyay geed hoostiisa, islamarkaana ay ahaayeen dad rayd ah.
Maanta waxaa dhacay qarax oo baalka ramuudka ah ayaa dhacay. Niman dhalinyaro meel ay ku sheekeysanayaan oo geed hoostiis ah, magaaladii waa laga soo qaxay oo dadka oo dhan banaanka jiraan. Meel ma aragtay geed hoostiisa oo dhalinyaro ay ku sheekeysanayaana miinaa la geliyey. Miinadii markaa la taabtay waa ku qaraxday, laba qofna waa ku dhinteen, laba qofna waa dhaawacmay. Waxay ahaayeen niman dhalinyaro ay ahaayeen oo xaasilayaal ah weeye, oo niman dhalinyaro, laakiin xaasilayaal waay, rag waay afartaba. Ma dad shacab ah, hal qof oo dawlad u shaqeeyo oo weligiis dawlad usoo shaqeeyo kuma jiro. Wallahi nimanka dee oo dhagarqabayaasha inay yihiin baa kolley, nin kale oo qaraxa isticmaalay ma jire, nimankaas inay yihiin baa noocaas, annaga wax kale oo hadda aan ku tuunsannahay ma jiraan. Shalayna sidoo kale qaraxa noocaasa dhacay, nin sarkaala oo taliya urur ayaa ku dhaawacmay. Qaraxaas oo isagana waxa waaye bahasha booda ah oo wadada qarkeeda loo saaray, isagoo wadada socdaa ramuud loo taabtay, nin taliya urur ayaa shalayna ku dhaawacmay. Marka beryahan waa waxaasaa hadda magaalada ka jiro. Insha Allahu kolley dabagal iyo baaritaan iyo waxaasaan hadda ku wadna beryahan. Shalay ilaa isaaka waa amniyaashii maamulkii waxaan u fadhinay arrimahaas iyo sidii amniga loo adkeyn lahaa iyo baaritaankii waxyaabahan dhacay waxaasaan ku dhex jirnay. Markii aan shirka kasoo baxnay haddana kanaa dhacay. Wallahi waa waxa awalba shacabka waa una dhibaateynayan Soomaaliya, ma iyagaa dad shacabka deen jiray dadka.
Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacay qaraxyada miino ay geysanayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.